Hay-adda khayriga Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa raashin u qaybisay dad danyaroo raashinka u baahnaa. Dadkan danyartee raashinka loo qaybinaya ayaa waxay gaadhayeen 100 qoys oo raashinka u baahnaa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha hay-adda khayriga Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, iyo sidoo kale Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kaloo la socday guddoomiyaha, kuwaasoo raashinka la qaybinayey. Hadaladii kala duwanaa ay ka soo jeedeen goobtaana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Innagoo Iwaada iyo khayrkii aa weligiinba uga barateen, xaqiiqatan aa kula saaxiibteen ee ahaa sadaqaadka khayriga, waxtarka, waxa weeyaan gacalis qabsashada, masaakiin naxariisnimada, alxamdulilah ku ogeydeen, ayaa hay-adda Iwaada uu guddoomiye ka yahay sheekheena Sheekh Aadan, Allah subxaana wa tacala raalli ha ka noqdee, ayaynu maanta goobtan joognaa, innagoo waxa weeyaan qaybtii dambe ee cuntada ama iftaarka ama waxa weeyaan cuntadii loogu talagalay bisha barakeysan Ramadaan sanadka 2020 23 qaybinayna ayaa goobtan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100 qoys ku dhowaad ayaa markan lagu diyaariyey. Dhaqaalaha waxaa ka soo shaqeeyey, Allah subxana wa tacala raalli ha ka noqdee, inamo walaala ah oo walaalaheena oo islaama oo jaaliyadda degan dalka Faransiiska oo group ilaa shan lix nini ka mid yihiin ayaa goobtan nala joogaan, oy yani indhahooda ku arkeen waxa wax qabo oo tusoo taabsi runtii ayaa meesha ka dhacday. Walaalaha dalka Faransiiska jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dad aanay garanayn, aanay isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku kalar ahayn, ee diinta iyo islaamnimada ay ka dhaxayso ee Faransiiska ka yimid, Ilahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilahay subxana wa tacala inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cibaadada Rabbi subxana wa tacala u toosiyo, adduunyada waxay jecel yihiin jalla wacala uu siiyo, aakhirana Ilahay waxaan uga baryayaa inay harkiisa harsadaan oo jannatu firdowsat alaclaa iyo jannatu naciim Ilahay subxaana wa tacala walaalaha inuu geeyo. Culaysyo fara badan baa dalalka islaamka ee dadka islaamka ee dalalka Yurub jooga, culaysyo xaqiiqatan aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqanka, xagga diinta culaysyo badan baa saaran. Ilahay culayska ka qaado, Ilahay culayska gurigooda ka qaado oo muraadkooda macsi lahayn Ilahay subxana wa tacala gacantooda midka Allah uga dhiibo. Sadaqadaasi soo bixiyeenna sadaqa maqbuula ah oo Ilahay subxaana wa tacaala ka aqbalo oo u kobciyo oo u barakeeyo oo adduunya aakhiraba u tuso Ilahay subxana wa tacaala uga dhigo walaalaha hay'adda Iwaada.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa goobtan aynu ku qaybinayno raashinka. Ilaa iyo 100 qoys ayaynu maanta halkan ugu qaybinaynaa bilfadlillahi, Ilaahay fadligiisa. Wuxuu daba socdaa raashinkii aynu qaybinaynay ilaa iyo Rabadaan horteed iyo Rabadaan gudaheedii. Iminkana kiibaa socda, waanu soconayaa oo berri iyo maalmaha soo socda saas oo kale ayaanu meelo fara badan uga qaybin doonaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle ino magaranaysaayey inoo ogolaaday inaynu arrintan fulino. Mar labaadkana walaalaheenna Farans inooga yimi, shan nin baa Farans ka yimi oo hawshan ka soo qayb galay oo hore ina ugu soo qayb gaday, iminkana ku guda jira oo ina wiig muddo ah inala joogi doono, howlo fara badan inala fulin doona. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Cid wal oo ka qayb qaadatay, ma garanaysaaye, Iwaada howlahan ay wadona waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ciddii ka ma garanaysaa meel walba adduunka laga joogo baan France maahayn, hadday Ingiriis tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Australia tahay, hadday Carabaad tahay, meel walba waad nagala soo qayb qaadateen. Waxa weeyaan sidaasun baanu mar walba anaguna goobjoog ugu nahay oo aanu u qaybinaynaa. Marka waxaan aad iyo aad baan ma garanaysaa cid waloo ka qayb qaataba leedahay jasaaku Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hawshanina way socotaa oo wax joogsanaysa maaha. Waxaan idinku baaqaynaa baahidii weli way jirtaa oo ma garanaysaa Ilaahay unbaa dadka baahi tira subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii sidaasoo kale uga qayb qaadanaysaa meel kastoo adduunka ka joogtaba ha ka soo qayb qaadato, ha nalala soo xidhiidho.
Iyo asxaabtay waxaanu ka nimi wadanka la yidhaahdo Faransiiska. Maasha Allah, waxaanu samaynay project ayaanu samaynay aniyo asxaabtay. Waxaanu bilownay bishii Rabadaan. Sababtan projectka aan u bilaabnay, waxaan aragnay dhibaatada taalla wadanka, abaaraha. Marka dee wax su-aal waxaan isweydiinay sidaan dee dadkeenna u anfaci karnaa. Marka waxaanu samayn dhowr project ayaanu samaynay. Waxaanu samaynay ceelo, waxa cuntadana maanta aanu qaybinaynona projectkii ayaanu samaynay. Marka masaajido badan ayaana caawiyey. Marka muxsiniin, muuminiin badan ayaana caawiyey oo nagu dheerigeliyey. Marka alxamdulilah, marka hore waan u ducaynaynaa nimanka na soo caawiyey iyo dee walaalaha.
Marka dadku Soomaali ahaan inaguma caawin, waxay nagu caawiyeen Muslim ahaan. Markaa dee siduu diinta noo sheegayso, muslimku waa walaalka muslimka, muuminiintu waa walaalo. Marka meel kasta ay joogaan wayna soo caawiyeen. Marka waxaan ku bushaaraynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabadda joogta, waa inaanu waddankeena waxaynu u anfacno, dadkeena inaanu anfacno, insha Allah. Waynu annakuna dee waanu samayn karnaa dhowr project caynkan oo kale.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.